Daawadayaal, waa qeybteenii labaad ee wararka ee dalka Mexicana. Diyaarad military ayaa ku burburtay gobolka koonfurta ee dalkaasi. Diyaaradan ayaa waxay ku burburtay deegaanka la yidhahda Santiago Militech oo ah koonfurta dalkaasi. Kadib diyaaradda waxaa saarnaa markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Mexico iyo gofernatoraha gobolkaasi ama gudoomiyaha gobolkaasi. Diyaaradda oo ahayd kuwa qumaatiga u kaca ayaa soo dhacday xalay marka kadibna waxay dusha kaga soo dhacday laba gaari oo bas ah ama basaska loo yaqaano caasiga ah, kuwaasoo ay ku dishay 13 qof oo gaariga ku jiray iyo dad kale oo ka agdhowaa, halka dhammaan shaqaalihii diyaaradda saarnaa iyo saraakiishii military diyaaradda saarnaa ay badbaadeen. Waxaa sidoo kale la sheegay, siday sheegayaan magaalada yar ay diyaaraddaasi ku dhacday gobolkaasi ee la yiraahdo Hoxie, ayaa waxay sheegeen in subax in galabnimadii Sabtidu ay sii baxaysay ee dalkaasi waqtiga dalkaasi, islamarkaana ay ama habeennimadii ay soo gelaysay Axaddu ay diyaaraddu soo dhacday. Diyaaradda ayaa waxaa saarnaa wasiirka arrimaha gudaha oo doonayay inuu ogaado markaasi ama ay u kuurgalaan baa layidhi xaaladda dhulgariir halkaasi ka dhacay Jimcihii, taasoo ay eegayeen khasaaraha ka dhashay dhulgariirkaas inta badan kasoo noqnoqda dalkaasi, bal saameynta uu yeeshay. 13-ka qof ee dhintay dhammaantood waxay ahaayeen dadkii dhulka joogay, waxaana la sheegay in dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo gudoomiyihii gobolka ku jiro ay badbaadeen. Arrintan sidoo kale waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen 15 ruux oo si weyn u dhaawacmay, kuwaasoo cusbitaalka la dhigay. Waa dhif iyo naadir in la arko diyaarad soo dhacday oo dadkii saarnaana ay badbaadeen, islamarkaana dadkii kale ee markaasi dhulka marayay ee ku dhintaan, iyadoo awoodda Rabbi ee halkaasi ka caddahay iyo sida ay masiibooyinka yihiin. Diyaaradda ayaase la sheegay in ay ku dhoweyd inay fadhiisato kolka ay soo dhacday, balse waxay ku habsatay gaari caasi ah ama gaari loo yaqaano bas ama minibus, kaasoo ay markaasi diyaaraddu burburisay, islamarkaana dadkii saarnaa badankoodii ay le'deen. Saraakiishan waxay doonayeen inay wax ka ogaadaan dhulgariir ka dhacay magaaladaasi ama gobolkaasi la yirahdo Santiago Jamiltepec oo 28 kilomitir koonfur ka xiga magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Mexico, iyadoo markaasi la sheegay in cabirka markaasi dhulgariirkaasi uu ahaa 7.1 magnitude oo ah kan lagu cabiro markaasi masiibooyinka dhulgariirka. Waxaana haatan ay dalkaasi ka taagan dhibaato xoogan, iyadoo ay dhowaan uun ahayd ama sanadkii haatan inay wadaartay ahayn kolkii dhulgariir ay dhowr boqol oo qof ku dhinteen halkaasi uu ka dhacay, dad badanna ay ku leedeen. Halkaad naga socotaan ama naga daawanaysaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu tamaya dunida. Dalka Ethiopiana waxay dowladda ku dhawaaqday magolaha wasiiradu, gaar ahaan wasiirka gaashaandhiggu goor dhaweeto uu sheegay in 6 bilood laga dhigay muddada lagu heshiiyey in la meel mariyo wax loogu yeedhay markaasi xukunka degdega ee dalkaasi la geliyey. Xukunka degdega ayaa waxaa la sheegay in la hordhigi doono baarlamaanka sida ugu dhaqsaha badan, waxaana la sheegay in baarlamaanka laga doonayo baa layidhi in ay ayaguna muddo 15 maalmood gudahooda ku ansixiyaan in loo ogolaado awoodo dheeraada baa layidhi dowladda iyo ciidamadeeda amniga. Siraji Fegessa ayaa warfadiyaanka u sheegay, oo ah wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Ethiopia, in dalka Ethiopia la geliyey xaalad adag oo degdeg ah, wuxuuna sheegay in sharcigana uu ogolaanayo marka baarlamaanku ansixiyaan in ciidamadu ay guryaha baadhaan, islamarkaana baabuurta, gaadiidka dadweynaha iyo qofkay ka shakiyaan ay xidhaan ayagoo aan haysanin wax markaasi fasax maxkamadeedana ay guri guri u galaan guri kastoo ay ka shakiyaan, islamarkaana gaadiidka ay dadka ka rogaan, iyada oo markaasi ciidamada la siinayo awood dheeraada. Sidoo kalena ciidanka militariga loo ogolaanayo inay tallaabooyinka wax ka qaab ama shaqooyinka wax ka qabtaan. Arrintan ayaa dadka mudaharaadka wadaa ay sheegeen inay cirka kusii shareeraysa uun dhibaatooyinkii horey u jiray, iyada oo Khamiistii uun ahayd kolkii uu si lama filaana isku casilay ra-iisul wasaare Hailemariam Desalegn oo ururkiisa EPRDF ay judhiba ka aqbaleen markaasi iscasilaadiis. Ethiopia ayaa waxaa haatan ay calaamad su-aal saaran yahay mustaqbalkeeda, iyadoo Oromada iyo Amxaarada oo 61% ka ah tirada dadkaasi ama populationka ama dadkaasi dalkaasi Ethiopia ku nool ayaa haatan waxay ku hanjabayaan in ay sii laba jibaari doonaan markaasi iyaguna mudaharaadyada ay ka wadaan dhulka guud ahaantii iyo weliba gaar ahaan magaalada caasimada iyo gobolada waqooyiga ku yaala, dhulka highlandka loo yaqaan ama dhulka sare. Waxaana dadka arrimahaas indhaindheeya ay sheegayaan in xaaladdu una kasii daraso haddii haatan lagu dhawaaqay markaasi in gacan bira dowladdu ay kaga hortegi doonto. Dowladda dalkaasi Ethiopia ayaa waxay la daala dhacaysay tan iyo sanadkii 2015.
Mudaharaadyo xoogan oo iska soo daba noqonayay, kuwaasoo dadka Oromada iyo Amxaaradu ay wadaan, iyagoo ka cabanaya nolosha xukun bahsanaan la-aanta iyo weliba waxay u arkaan jujuub iyo weliba ka ilaalin laga ilaaliyey xukunka dadyowgaasi. Dalka Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxaa la ogaaday inuu ku wado dhibaato xoogan muslimiinta ku nool gobolka Crimea ee uu ka farmaroojiyey dalkaasi Ukraine. Daraasaad ay samaysay shabakada ama warbaahinta Aljazeera ayaa waxay ku ogaatay in masaajido qadiimi ahaa oo ku yaalay gobolka Crimea ee dalkaasi Ukraine ka tirsanaan jiray, haatanse sida jujuubka ay u qaateen dalkaasi Ruushku, ay la wareegayaan ciidamada dalkaasi Ruushku, islamarkaana ay ku wareejinayaan dad kale, iyadoo la sheegay in dhisme 500 oo sano ka badan dhisnaa lagala wareegay, baa layidhi, magaalada Bakhchysarai ee gobolkaasi Crimea ku taala oo muslimiintu lahaayeen. Masaajidkan ayaa la sheegay in sida buuxda ay ula wareegeen ciidamada dalkaasi, sidoo kalena ay ka fujiyeen baa munaaradii masaajidka ku taalay, iyada oo masaajidkaasi loo yaqaanay Genghis Khan. Waxaana la sheegay in masaajidkaas oo la dhisay, baa layidhi, 1783-dii uu kamid yahay isaguna masaajidada lala wareegay, halka masaajid kale oo ku dhawaad 1500 oo sanadood dhisnaana isagana lala wareegay. Waxa ay sheegayaan in dadka muslimiinta oo marka horeba kasoo qaxay gobolka ku yaala Badda Madow markaasi ama gacanka Badda Madow ee ciidamada dalkaasi Ruushku ayaguna ay gobolkaasi qabsadeen 1783-dii, markaasi ay isirsafeyn ku sameeyeen dadkii muslimiinta ahaa ee loo yaqaanay Khaniska. Waxaa la sheegay in haatan muslimiintu ay ka dacwoonayaan dowladda dalkaasi Ruushka oo iyaduna masaajid kale oo la yiraahdo ama lagu magacaabo Big Khan Mosque oo la dhisay 1532-dii ay la wareegeen ciidamada dalkaasi Ruushka, oo la sheegay inay ku wareejinayaan kuwa Orthodox ama dadka aaminsan caqiidada Orthodoxiska ee Kirishtaanka. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in 250,000 oo muslimiina ay gobolka Crimea ku nool yihiin, kuwaas oo iyagu diidanaa in dadkaasi Ruushka la raaciyo, balse laga tabar batay oo dadka Ruushka jecel ee gobolka Crimea iyagu ay ka bateen. Mansuur Mirolev oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa dadka muslimiinta ee gobolka Crimea ayaa wuxuu warbaahinta Carabta u sheegay iyo gaar ahaan wakaalada wararka ee dalkaasi Qatar in uu markaasi doonayo in ay la tahay in dalalka Islaamku ay wax ka qabtaan cadaadiska Ruushka uu ku hayo, buu yidhi, dadka muslimiinta ee gobolka Crimea oo ay si jujuuba dhulkiisii ama masaajidadoodii iyo goobahoodii dhaqanka ahaa ay ku wadaan raatirtir waxa ugu yeedhay. Israa'iil ayaa xarumaha ururka Xamaas ee Mareykanka waxay ku qaaday duqeymo lixaad leh oo dhanka cirka ah, kuwaas oo ay kaga jawaabayso weerar bambaano oo lagu qaaday ciidamadeeda. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inuu beegsaday 18 goobood oo uu isticmaalo ururka Falastiiniyiinta. Gantaal laga ganay Marinka Kase ayaa wuxuu ku dhacay guri ku yaala koonfurta dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan goobaha ay Israa'iil ku habsatay. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegaya inay weerareen warshad hubka lagu sameeyo iyo kanaalo dhulka hoostiisa mara oo Israa'iil uga soo qaadaan weerarada ururka Xamaas. Sidoo kalena goobo kale oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa ayaa waxay sheegeen horey loogala socday goobaha ay isticmaalaan dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sheegeen inay weerareen ciidamada cirka ee dalkaasi. Dhakhaatiirta ku sugan magaalada Qasa ayaa sheegay in laba Falastiiniya ay ku dhaawacmeen weerarka cirka ee qaaday Israa'iil, halka saddex kalena ay la la'yahay. Gantaal laga ganay marinka Kase ayaa ku dhacay guri ku yaala koonfurta Israa'iil, kaasoo sababay in dhawaqa digniinta markaasi laga maqlayo tuulooyinka agdhadhow xuduudda. Israa'iil ayaa weerarka lagu qaaday ciidamadeeda waxay ku eedeysay Xamaas, weerarkaas oo warbaahinta Israa'iil ku tilmaantay inuu ahaa midkii ugu halis badnaa ee aagaas ka dhaca muddo sanad ah. Israa'iil waxay muddo saddex jeer ah dagaal ku qaaday ururka Xamaas 10kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo labada dhinacba ay og yihiin in colaadaasi ay si dhaqsaa u fidi karto. Israa'iil dhammaan saddexdaa jeerba ay ku guuldareysatay inay si dhaba uga takhalusto ururka Xamaas, islamarkaana waxay la kulantay iska caabin lama aysan filaynin, iyadoo oo jilibka ay u dhigeen dagaalyahanada Xamaas. Xamaas iyo Israa'iil, sidoo kale Xisbullah iyo Israa'iil, Iiraan iyo Israa'iil ayaa saddexdaas qaybood ayaa isku birtumanayay maalmihii u dambeysay, waxaana xiisad weyn laga dareemayaa.
Dalkaasi, dalalkaasi, gaar ahaan dalalkaasi Israa'iil iyo dalka, dabcan aan idhaahdo dalkaasi Falastiin ee Israa'iil ay qabsatay iyo weliba dalka Iran. Waxaana haatan warar sirdoon oo dabcan soo baxay ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu oo ay ku socoto maxkamadayn ku saabsan markaasi door uu ka qaatay lacago la dhacay iyo wax isdabamarin, haatan uu isugu diyaarinayo inuu colaadaha markaasi Israa'iil ay kula jirto dhinacyadan uu xoojiyo, islamarkaana uu bilaabo si uu uga baxsado baa laleeyahay in dacwadaas lagu sii wado. Si xoogan ayaa arrimahaas ay u qorayaan warbaahinta dhinaca markaasi baaritaanada, sida joornaalka la yidhahdo Global Security Farm oo asaguna warbixinahaas soo xiganaya iyo hay-adda Reuters. Dhammaantood waxay sheegayaan in fursadda keliya haatan uu raadinayo Netanyahu ay tahay inuu dagaal culus bilaabo, tanoo laga yaabo in xiisadan magaalada Qasa iyo tan Xamaas ama Iran oo saldhigyadooda dalkaasi Syria ay kuleeyihiin uu weeraro ay soo dedeji karto in uu dagaal buuxa uu dhaco, taasoo dib u dhigi karta ama markaasi uu ku heli karo kalsooni dadka reer Israa'iil ah oo ay markaasi ay isku hadleeyaan, iyagoo inta badan ra-iisul wasaarahan ku ammaana in uu dagaalada uusan kasoo kala hadhin. Waxaana haatan warbixinaha soo baxaya ay sheegayaan, daawadayaal, in arrintaas ama xiisad dagaal oo ay Israa'iil ku qaado ama meel uun isku qaado ay tahay mid uu waqti ku xidhan yahay. Halkaad naga daawanaysan Horufadhi Media. Dalka Turkiguna wuxuu beeniyey oo si xoogan u beeniyey inuu hubka markaasi waxgumaada, gaar ahaan qaybaha ay dalkaasi haysto oo ah nooca kiimikada ah oo ay kamid yihiin bambaanooyinka firdha la yidhaahdo First Ford iyo weliba gaasta la yidhaahdo sarinka ee dalkaasi ciidamadiisa ku hubaysan yihiin ay u isticmaaleen waqooyiga dalkaasi Syria. Ururka YPG iyo dowladda dalkaasi Syria ayaa si isku mid a dhowaan u sheegay in sagaal qof oo lagu arkay calaamad muujinaysa inay neeftu qabatay, kadib markii la sheegay in ciidamada dalkaasi Suuriya ay u isticmaaleen, ciidamada Suuriya ka dagaalamaya dalkaasi Turkigu ay isticmaaleen Syriyiinta. Hase yeeshee ciidamada dalkaasi Turkiga oo war qoraal goordhaweed soo saaray ayaa arrintan ku daadifeeyey, waxayna ku tilmaameen war aan saliya raad toona lahayn, waxayna sheegeen in Operation Olive Branch uu yahay mid ka fogaanaya in dhibic dhiiga laga daadiyo dadka Siiriyiinta ee muwaadiniinta ah ee shacabka ah, waxayna sheegeen inay keliya baacsanayaan kooxaha waxqarbuda ee YPG, PKK iyo weliba ururada kale ee gacansaarka la leh. Wakaalada wararka ee dalkaasi Syria la yidhahdo Sana ayaa waxay sheegtay, iyadoo uusan cadeynin ciday soo xiganayso, in ay ogaatay in sagaal qof ay u sakaraadeen, bay yidhahdeen, neef qabatay, kadib markii la sheegay in gaasta neefta dadka ku dhejisa ay isticmaaleen ciidamada Turkigu, islamarkaana ay ku qubeen diyaaradahoodu goobo markaasi shacabku ku badan yahay. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ilaa haatan iska fogeynaysa arrinta, waxayna sheegtay inaan caddayn loo haynin arrintaas, islamarkaana aysan jirin in diyaaradaha ama hubka ay isticmaalayaan diyaaradahaas xataa aan lagu darin, bay yidhaahdeen, maadooyinka noocaasa ee wax gumaadi kara ama dadka dhibaato u geysan kara. Wasaaradda ama waaxda arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka, State Departmentiga, oo war qoraal soo saartay ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay in ciidamada Turkiga oo ah, bay yidhahdeen, kuwo professional ama kuwo khibrad dagaal oo fiican leh aysan isticmaalin hubka noocaasa, waxayna sheegeen in warkaas aysan haynin sirdoonka gudaha ee dalkaasi Mareykanka ee ku sugan gudaha Syria, islamarkaana ay cadday karaan, bay yidhahdeen, in aysan taasi dhicin. Siday kasoo xiganayso wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka, wakaaladda wararka ee la yidhaahda Associated Press ama AP ayaa waxay sheegtay in aysan saraakiisha Mareykanka ee gudaha ku jira iyo sirdoonkoodu ay qeexeen in aysan adeegsan ciidamada dalkaasi Turkigu ilaa iyo hadda wax hub ah oo wax naafeeya, islamarkaana ah kan markaasi kiimikada ah. Waxayna haatan ay dowladda dalkaasi Mareykanku ay sheegaysaa in markaasi xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad keliya lagu yaqaano inay hubkaa adeegsato. Wakaaladda wararka Sana maysan cadaynin, sawirana may keenin markaasi muujinaya in hubka noocaasa la isticmaalay. Hase yeeshee PKK ama ururka kale ee gacansaar kale la yihahdo People's Protection Units ama YPG ayaa labadaba waxay sheegeen in ciidamada Turkigu ay si naxariis darra u isticmaalayaan hub culus oo xad dhaaf ah, kaasoo sababi kara, bay yidhahdeen, dhimasho dadka ah. Howlgalka la yidhaahdo howlgalka laanta saliid saytuunka iyo ciidamada dalkaasi Turkigu bilaabeen 20-kii bishii Janaayo, waxaana la sheegay in uu yahay howlgal ilaa iyo haatan ku siqaya si tartiib tartiiba, iyadoo dowladda dalkaasi ay ku macnaysay arrintaasi inay tahay, bay yidhahdeen, in laga fogaado in wax dhibaato ah loo geysto dadka shacabka, islamarkaana si mas-uuliyad darro ah loo bilaabo, bay yidhahdeen, ama loo duqeeyo ama si aan kale sooc lahayn hub loo qubo, taasoo sababi karta dhimasho badan. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan ka qayb qaadashada wararka, dooda wararka iyo marxaladaha caalamka waa xaggiina, annagana wararka iyo raadintooda iyo xaqiiqdooda ayaan insha Allah idin ballan qaadanaya. Tan iyo intays arki doono, amaana Allah.